Maanta oo ah 2022-ka bishii koowaad 5-teedii, waxaan rabnaa maantay shirka aanu qabanayno uu ku saabsan yahay dad doonaya inay ka faa'iidaystaan bulshada dhexdeeda oo isku dayaya inay qaxiyaan deegaanka dadkii deganaa iyo magaalada, kuna abuuraan amni darro, iyo qodobo kale uusan ka maarmi karin amnigu oo ka kooban saddex qodob. Marka kow, waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno dadka barabogaandada soo gelinaya mar kasta oo doonaya inay bulshada u sheegaan wax dhiilale u sheegaan inay u qaybsan yihiin laba qaybood. Aanu si fiican juhdi ugu bixinay inaanu ogaano inay u qaybsan yihiin dadkaasi laba qaybood. Qaybta koowaad inay yihiin dad tagsileey ah oo benefit ama lacag ka raadinaya bulshada kicinteeda ama qofka qaxaya lacag ka doonaya inay lacag ku helan doonaya. Marka dadkaas waxaan uga digaynaa bulshada inay ka feejignaadaan dadka doonaya inay ku helaan iyaga dhibaatooyintooda, doonaya inay lacagta ku helaan. Iyagana waxaan leeyahay ka waantooba inaad bulshada dhibaatadeeda lacag ku heshaan, waxba idiin qaban maysee ka shaqeeya amniga iyo dejinta bulshada nagala qayb qaata. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan taabto, waxaa jira dad badan oo aysan ugu jirin deganaanshaha ama nabadda ama ay maxaan ku idhaahdaa ay dhibayso oo muddo badan jecel inay wax dhacaan ama wax yimaadaan oo aan ku saabsanayn darafyadii hadda maalmihii dhoweyd shaqaqadu ka dhex jirta aan ku saabsanayn oo wax fufinaya. Waxaan leeyahay dadkaasi ma aha dad dowladda ka turjumi kara, mana aha dad ka turjumi kara dhinaci kaleeto isaguna shaqaqadu ka jirtay, laakiin waa dad iyagu raadinaya wax ka baxsan oo ka gura fog oo ka fiiro dheer. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Boosaaso ha ka feejignaadeen hana dareemeen dadkaasi. Boosaaso nabad weeye, wax dhibi kama jiraan. Xalay waxaa la sameeyey oo lagu abuuray bulshada khalkhal aan saxa ahayn. Waxaana la lahaa dowladda waxay weeraraysaa, waxay soo celisay dagaalkii iyo weerarkii. Dhinaca kalena waxaa lagu lahaa qoladii xagga waxay ka soo baxday difaacyadii iyo waxay soo samaysay dhaqdhaqaaq bay samaysay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego bulshada arrintaasi wax wax ka jiraan maaha, wax bulshada lagaga faa'iidaysanayo weeye, wax dhaba maaha, yaan la buunbuunin. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo saraakiil ah oo ciidamada gobolka jooga mas'uulka ah iyo ciidamada nafkooda dhammaan waxa ay mas'uul ka yihiin deganaanshaha magaalada iyo amniga iyo ilaalintiisa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaantood nin walba dhinacu doona ha joogo, meeshuu doona ha ka soo jeedo ama cidduu doonta ha xakunto, nin kasta inuu cidda uu xakumo ka xakameeyo magaalada amnigeeda, ilaalinteeda, inay noqoto magaaladu magaalo amni u muuqata oo ayan isdhex marin ciidamadu. Oo magaalada waxaa loo sameeyey oo hadda maalmihii dhoweyd oo qaxa iyo waxyaalaha ay jireen, waxaan rabnaa, waxaan dareensannahay in wax lagu dhex dhuuman karo maadaama qalaalasa yimi. Marka saa daraaddeed magaalada waxaan rabnaa amnigeeda inaanu hoos u gallo, gudaha u gallo. Waxaan soo jeedinaynaa marka wax kasta oo ciidan ah oo aan shaqo ku jirin oo aan shaqada magaalada ku jirin inay ku hufnaadaan ama ku koobnaadaan goobaha ay ka tirsan yihiin, si aan aysan u iman isku dhac u iman. Hadday noqoto askari shaqo ku jiro magaalada ka shaqaynaya iyo askari aan shaqo ku jirin, haddii shaqaaqa dhex marto, waxaad ogaanaysaan inaan xukumi doono ama shaqaaqada mas'uul uga dhigi doono qofkii aan shaqada ku jirin. Saa daraaddeed qofka aan shaqada ku jirin ha ku sugnaado isaga iyo hubkiisu baysaskiisa ha ku sugnaado meesha doonta ha ahaato. Qodobka marka xasiloonida magaalada dhammaan in laga wada qayb qaato, saraakiisha, ciidamada, dhammaan askari, cid walba mas'uul bay ka tahay xasiloonida magaalada iyo ilaalinteeda. Marka saa daraaddeed waa in ay leedahay waddadii ay wax ku kala xanibmaayeen, waa in la helo waaye. Marka taasna saasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa qodob inaan raaciyo. Waxaa jira dee kolley booliiska markaan gaar ahaan usoo noqdo, waxaa jira booliiska waxaa mas'uul looga dhigay In ay kala saaraan qofka kiiska dalka ka gala inay soo qabtaan oo eedaysanaha inay soo qabtaan oo sharciga horgeeyaan. Laakiin waxaa badan dadka waalidiinta ama muxtarimka la yaqaano bulshada dhexdeeda muxtarimka ka ah oo saamaynta leh inay qof kasta oo markaa eedaysana ah ay ka daba yimaadaan oo ay ku halleen waayaan sharciga. Marka meeshaas laba qodob baan rabaa inaan ummadda aan uga caddeeyo. Qodobka koowaad, cid kasta oo sharciga mas-uulka ah iyaga waxaa laga rabaa inay u cadaalad sameeyaan cidda eedaysanaha ay keenaan, sida ugu muhiimsanna ay u baaraan, sida ugu wanaagsanna ay sharciga u waafajiyaan. Cid kasta oo waalid ah ama muxtarim ah na waxaa laga rabaa inay ku kalsoonaadaan sharciga, ay isu daayaan eedaysanaha iyo sharciga isu daayaan oo ka dhursugaan. Waxaan u ballan qaadaynaa marka qofka sharcigu wax ku waayo, isagoo aan la dhibaatayn, isagoo aan la jirdilin, isagoo aan la handadin, isagoo aan dhib loo geysan, isagoo aan laaluush laga bixin, isagoo aan lacag laydinkaga xirin buu idiin imanaya, gurigiina idinku imanaya. Qofka hadduu kiis yeesho oo eedaysanaha eedda loo haysto ay ku caddaato, ogaada waxa lagala dagaalamaya waa xumaato. Xumaatada haddii laydinku soo daayena idinka daba jooga bay wax yeelaysaa, dadka koowaad ee wax yeelaysa idinka wey. Marka saa daraaddeed sharciga iyo eedaysanaha ha laysu daayaan leeyahay, ha laysu daayo. Qodobka aad iyo aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu boorigeliyo, ugu dhiirigeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, annagana ay noo aanu noqonno Ilaahay idankiis kuwa ka soo baxa waajibaadka iyo waxa saaran iyo xaqa saaran garta, ummaddana u cadaalad sameeya. Ilaahay baa cadaalad leh. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan bulshada u bandhigo mar walbana iyo mar kasta oo aan shaqadaas oo kale iyo waxyaalaha la midka aan qabtana waa ku celceliyaa, oo ah nabadda dhammaan waa la wada leeyahay, dhammaan in laga wada shaqeeyo, cid walba, haweenka, dhalinyarada, culimada, cuqaasha, isimada, saraakiisha, cid walba, cid walba, saxaafadda oo weliba aan si gaara u leeyahay, saxaafadda oo weliba aan si gaara u leeyahay, waxaa qayb ka tihiin inaad ka shaqaysaan in amniga, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad xasiloonida ka shaqaysaan, inaad waxyaalaha xasaasiyadda ku kicinaya waddanku isagoo maxaan ku idhaahdaa wax walba ka dhici karaan xasaasiyadda kicinaya inaad ilaalisaan, mas-uuliyadda inaad qaadaan, inaad garataan oo aad xambaadhaan. Aad baan idin xambaarinaya cid walba. Marka bulshadu nabad waxay ku gaari kardhaa wada shaqayn. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo, booliis baan nahay. Booliisku wuxuu ku nool yahay waa bulshada, informationka uu ka helayo, xogta uu ka helayo iyo dhaqaalahu iyaga ka helayo. Marka maadaama idinka aanu nahay cidda aanu shaqadayadu ay ku xiran tahay, waxaan jecel lahay inaanu idin dhowaano, idin garab istaagno, idin dhex galno, idinku milanno. Hanoo qaadanina cadaawad, hanoo qaadanina dhibna, hanoo arkinina, na soo dhowaysta, nala shaqeeya. Ogaada shaqadeennu idinka amnigeena, innaga amnigeenna dhammaanteen iyo shaqada dhammaan waxay ku xiran tahay wada shaqaynta. Booliiska waxaan leeyahay si gaar ah loola shaqeeyo bulshada, si gaar ah ha loo ogaado. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa kuwo xilli walba idin maqla, xilli walba taleefonka idinka qabta, xilli walba idin taagan idinka inaad bulshada u shaqeeyaan, xilliga aad u baahataan aad heshaan. Waxyaalaha aan rabo inaan si fiican aan uga dego oo aan si gaar ah aan rabo inaan uga hadlo waxaa ka mid ah haddii qofka kiiska gala ama eedda loo haysto, cidda la rabay inay ka qayb qaadato soo qabashadiisa iyo fududeyntiisa iyo la shaqayntiisa booliiska la rabay inay ka qayb qaadato, hadday garba u noqoto waxaa xumaanaysa shaqada. Waxaa laga rabaa marka qof kasta oo qofkaas u dhow la eedeeyey inuu ka qayb qaato siduu qofkaasi isaguna cadaalad u heli lahaa, ciddii wax ka soo galaynayo cadaalad u heli lahayd, oo booliiska isku garab taago inuu u fududeeyo inuu la soo qabto. Waalidka ha noqdo, ehelka kale ha noqdo, bulshada qaybaheeda kala duwan ha noqdo, cidday wada shaqeeyaan ha noqoto, isku garab taag booliisku in ay aad kala howlgashid oo la fududaysid kiiska. Laakiin ha difaacin, difaaca ha noqon, sharcigaa wax difaaca. Ilaahay idinkiisna saasaan ka baryayna inuu inoo fududeeyo shaqada. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.